Ah, maroodigii, maroodigii yaa waxaa la yaabanaha Unai Emery Arsenal maxaa laga waa sanadkii labaad oo Arsenal oo ninkan oo dhibaato u geysahay. Waxaad ogaataa kulanka horyaalkii ay qaadaysa City, haddaad xasuusataan, dhibcaha ninka ka dhigo buuqa kusoo furi asiga ayuu ahay. Caawana gurigiisa inuu ku balansaday, maxaa ku dhacay? Inaa lilah. Arteta iyo horta heer Arsenal markaan ku dhahay bisha aad dhalatay, horta bisha dhalatay bishee waay, bisha dhalatay bishee waay. Heer City, Pep Guardiola wuxuu taagan yahay "I am ready." Ya, "I am ready" uu taagan taagana. Ya maroodigii ugu dambeyn, maroodigii laanta weela soo dhacday. Toddoba dhibcood maanta waxaa ka haynaa laba dhibcood, laba dhibcood keliya ayaa ka hartay. Toddobada dhibcood oo City laga horreeyey aabi, 11kii Liverpool laga horreeyey aabi, 11kii laga horreeyey United aabi, laga horreeyey shantii laga horreeyey Chelsea aabi. Laakiin Chelsea idaaba jiiqato, Chelsea idaaba jiiqato, Chelsea hore uma socoto. Ya Chelsea waxa waaye kan weyn ala iska celiya, kan yar iga celi waay. Ya waxaa laga sameedo waa laga foka waay Chelsea. Minay Palmer keeneen, minay wax walba ay keeneen. Caicedo jarnaalka duu maqan yahay, Chelsea lamaba arkubo, meelay ka baxda lamaba arkubo. Waxaan ku leeyahay kooxdii City eed waxay taagan tahay tartanka aniga waan ku jiraa, cid iga saari karta male. City oo xaaladeed ay xun tahay, haddii maanta Chelsea Arsenal oo formkeeda waa fiican yahay, horyaalkay qaadee la dhahay, City formkeeda oo xun yahay aan ognahay, kulan haddii ay bas kulan kale baraajimis laga badahay aan ognahay, haddii caawa farqi laba dhibcood keliya u dhexeeyo, sabab aan ugu saarno oo aan dhahno horyaalka Arsenal aan siiyana aan dhahno ma hayo. Horyaalkan Premier League oo dhan ayuu ka dhexeeyaa, ciddii xoog leh ayaa qaadayso. Heer Arsenal dhibcihii way ay soo dhammaadeen. Maanta bacd maxaa sheegaysin? Horyaalka xag noo dhig ma dhehaysin.